Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay 21-ka bisha 11aad 2020-ka, waana maalinimo Sabti ah. Kusoo dhowaada warbixin kooban iyo falanqeyn yar oo aanu ku samayn doono, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, war degdeg ah oo soo baxay, kaasi oo sheegaya in dowladda ama xukuumadda uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay aqbashay, welibana si degdega ay u aqbashay, wadahadal ay la yeelato ururka TPLF amaba kooxda TPLF ee in dhowaalaba dagaalku uu kala dhexeeyey. Haddaba iyadoo aynu wada ogsoonnahay 17 maalmood oo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka socday gobolka Tigreega, ilaa iyo haatanna wax guula oo rasmiya oo la gaadhay aysan jirin, ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ku adkaysanaysay in aanay wax wadahadal la geli doonin maamulka kooxda TPLF, oo ay ku sheegtay in ay yihiin kuwo qaswadayaal ah amaba dhibaato ka wada guud ahaanba dalka Itoobiya, doonayana in ay xukunka dalka Itoobiya mar kale iyagu ay gacanta ku dhigaan, iyada oo ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna sheegtay in ujeeddada kooxda TPLF ay tahay oo keliya in ama ay dadka addoonsadaan amaba ay dalka burburiyaan, sidaasi daraaddeedna aysan mudnayn in lala hadlo, wax kastana lagu dhammayn doono xoog. Iyada oo dhinaca kalena aynu ogsoonnahay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu gebi ahaanba ay horay gaashaanka ugu dhufteen dhammaanba isku dayadii caalamiga ahaa iyo weliba kuwii gobolka ahaa, ayaa xalayto saqbarhkii hal mar ah waxaa soo baxday in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu aqbalay amaba oggolaaday in uu la hadlo, hor fadhiistana xukuumadda maamulka kooxda TPLF ee muddada dheer uu dagaalku kala dhexeeyey. Haddaba arrintani ayaa markii ugu horreysay waxaa baahiyey amaba soo bandhigay oo isagu warbaahinta la wadaagay wakiilka amaba xogayaha ama guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, kaasi oo ku baahiyey boggiisa Twitterka, sheegayna in ay si rasmi ah u wada hadli doonaan amaba uu bilaaban doono wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalka dhex maraya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Arrintaasi kadib waxaa qaatay iyaguna warbaahinta kala duwan oo ay ugu horreyso barta ama shabakadda Addis Standard oo ka mid ah shabakadaha madaxa bannaan ee iyagu inta badan soo gudbiya wararka dalka Itoobiya. Kadibna arrintaasi waxa ay noqotay mid si official u baahday amaba ilaa iyo haatan noqotay midda ugu hadalhaynta badan baraha bulshada kala duwan ee daneeya iyagu arrimaha dalka Itoobiya. Haddaba marka aynu fiirino Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, maxaa ku kallifay in 17 maalmood oo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka socday gobolka Tigreega, oo mar walbana uu taagnaa haba yaraate eh in aanu aqbalaynin wax aan xabad ama xoog ahayn in lagu xalliyo arrinta gobolkaasi ka taagan, in uu maanta qaato, weliba si degdega uu ku qaato? Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay wadaxaajood aan idhaahdee hadalhaynta ugu badan iyo waxyaabaha kalifay ee sida degdega ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ugu dhaliyey in uu ku bedelo mowqifkiisii. Arrintaasi waa mid ay dadku siyaabo kala duwan runtii u arkaan, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma hayno goobta iyo goorta wadahadalku ay noqonayaan ama goobta uu ka dhacayo ama goorta uu dhacayo, laakiin wafdigii ugu horreeyey ee matalaya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyagu waxay isu diyaarinayaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika, in ay ka qayb galaan wareegga koowaad ee wadahadalka dhex maraya iyaga iyo Tigree. Taasina waa mid caddaynaysa amaba muujinaysa in uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku qancay wadahadal rasmiya oo uu la yeesho amaba uu la galo kooxda TPLF. Haddaba ha inoo dambeeyaan marka ay soo baxaan goobta iyo goorta ayaynu soo qaadan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaada. Laakiin waxa xaqiiqda ah ee aan subaxnimadan saaka ah idinla wadaagayno ayaa waxa ay tahay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu aqbalay kuna qancay.
isuna diyaarinayo in uu hor fadhiisto kooxda TPLF oo horay uu u sheegay marnaba in aana mudnayn in lala hadlo, marnabana uusan diyaar u ahayn in uu hor fadhiisto amaba erge isaga matalaysaahi ay ka qayb qaadato wadahadal lala gelayo TPLF. Aan ku soo dhowaana marka bal hadda aragtida iyo sida ay wax isu bedeleen, maxaa kalifay? Innaga oo soo koobi doona oo aan ku dheeraan doonin falanqaynta arrintaasi ayaa waxaynu ka fiirinaynaa dhowr dhinac ayaynu ka fiirinaynaa. Dhinaca koowaad waxa uu noqon doonaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, caqabadaha dagaalka ku hor yaalla amaba ku horgudban xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo xisaabtii ay horay isugu dhuftay, isugu dhufsatay ama ay isugu geysatay ay noqotay mid 100% eber ka hoos martay, iyo sidoo kale shakiga iyo weliba walaaca xoogga leh ee maxaanku idhaahdaa qaar ka mida saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya ay ka muujiyeen dagaalkan, iyo kala qaybsanaan soo kala dhex gashay saraakiishii sare ee ciidanka ayaa la soo sheegayaa jiritaankooda. Kuwaasi oo dhanna waxa ay noqdeen wax Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed khasab kaga dhigaya in uu dagaalka wejigii hore ee dagaalka uu bedelo. Haddaba maxay tahay xisaabta uu isku dhubsaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah nin dhalinyaro ah, aadna aan ugu xeel dheerayn arrimaha dagaalka, inkasta oo uu soo maray dagaal uu qayb ka ahaa oo weliba uu isagu ka qayb qaatay, isaga iyo saaxiibkiisa hadda ka soo horjeeda ee Debretsion Gebremichael ay isku meel ka soo jeedeen, welibana ay labadooduba dhinaca sirdoonka ay qaabilsanaayeen, ayaa waxa uu isku dhufsaday xisaab ah in cududii shalayto ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya iyo kalsoonidii ka dhaxaysay ciidanka militariga Itoobiya in ay ku gaadheen guulo, isaga oo ku xisaabtamaya wixii uu horay u soo arkay ee aan ku xisaabtamaynin waaqica iyo xaqiiqda dhabta ah ee maanta hortiisa taalla, taasi oo ah kala qaybsanaanta bulsho, kala qaybsanaanta qowmiyadeed, is-aaminaad darrada saraakiisha iyo weliba hoggaanka kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya. Ayaa waxa uu galay dagaal uuna ku xisaabtamin amaba uusan soo dhiganin meesha cawaaqibta ka dhalan doonta iyo waxa uu ka dhaxli doona. Arrintaasi markii uu ku dhaqaaqay maalmo kooban kadib kuma aanu fekerin haba yaraatee waxa ka hor imaan doona iyo qaabka ay wax u socdaan, laakiin waxa uu wajahay xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah kadib 17 maalmood oo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka socday dalka Itoobiya, kaasi oo ilaa iyo haatan aanay si rasmiya loo ogeyn goorta uu soo afjarmi doono iyo waxa uu noqon doono wadahadalka lagu baaqay. Sidaa daraaddeed Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dagaalka waa uu qaaday, waa uu ku fududaaday, kumana uuna xisaabtamin, mana uuna soo dhiganin meesha waxa ay noqon doonto natiijada dagaalka. Keliya waxa uu cabirtay guul degdega oo maalmo kooban oo 3 iyo 2 iyo 4 ama ugu badnaan toddobaad ah in uu ku soo afjari doono kooxda TPLF, isaga oo markaasi sawirtay labada cududood ee iska soo horjeeda, balse moraal ahaan aan ku xisaabtamin iyo siyaasad ahaan iyo aragtida guud ee ka jirta Itoobiya. Mid waa midaas oo aanu ku xisaabtamin. Aragtida labaad ayaa waxa ay tahay saraakiisha qoomiyadda isaga uu ka soo jeedo iyo qoomiyadda isaga taageersan ee dagaalka hormuudka u ah oo farqiga u dhexeeya uu noqday cir iyo dhul, taasi oo kaliftay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isaga oo aan fiirinin aragtida hogaaminta ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya in uu dagaal si fudud shab u yidhi. Kadibna saraakiishii iyo weliba ciidamadii qayb ka mid ay yidhaahdaan maxaan ku dagaalamaynaa, kuwa aan la dirirayno iyo kuwa aan ka garab dirirayno kee cadow ah, kee ayaa danta dalka Itoobiya wada? Kursiga Abiy baan u dagaalamaynaa mise qoomiyad gaaraan u dagaalamaynaa mise danaha Itoobiya ayaan u dagaalamaynaa? Arrintaasi waxa ay noqotay caqabadda ugu weyn ama mid ka mid ah caqabadaha is-hortaagay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyada oo ay noqotay dagaalkii ama goobihii la qabtay oo dhan in laga taagay calan aan ahayn calankii Itoobiya, calan aan ahayn calankii maxaanku idhahdaa to.
xisbigan PP ama maxaan ku dhahay calankii militariga Itoobiya aan ahayn ee calan koox gaara ay wadato, oo xataa aan calankii deegaanka Axmaarada ahayn, oo ah calan saddex midab ka kooban oo qoomiyadda Axmaaradu ay caan ku tahay in laga taagay. In la arkay saraakiishii hogaaminaysay ama taliskii ciidamada militariga Itoobiya saraakiil ka mida oo astaamihii calankii dhergiga iyo astaamihii ciidankii hore ama calankii hore ee Itoobiya xambaarsan, kuwaasi oo aan la gabanaynin, kana xishoonaynin, kana leexleexanaynin, oo weliba ku faanaya in la gaadhay wakhtigoodii iyo marxaladdii ama iyo wakhtigii iyo waayihii ay sugayeen, marxaladdii maanta ay maaragtay ku soo bandhigi lahaayeen xaqiiqda iyo waaqicana in la gaadhay. Taasi waxay ka cadhaysiisay saraakiil badan oo ka tirsan qoomiyadda Oromada iyo weliba qoomiyadaha kale ee Itoobiya ee ciidanka militariga dalka Itoobiya cududda ama xoogga ku leh. Say dooniba ha noqoto, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa kale oo soo baxay dagaalkan ujeeddadiisa marka uu fiiriyey maxaa kaaga soo bixi kara, haddii uu ka noqdo maxaa faa'iide ah, haddii uu ku sii socdose maxaa khasaare ah. Haddaba marka aan dhinacyo badan ka fiirino, waxaa hubaala Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dagaalkan uu bilaabay haddii uu ka noqdo way u daran tahay, haddii uu sii wadana way u daran tahay. Kow, haddii dagaalkan uu ka noqdo waxa uu luminayaa gebi ahaanba qowmiyaddii Axmaarada ee dagaalkan ku khasabtay ama gelisay, taasi oo iyadu u arki doonta in uu iyaga shir qoolayey, in ay ku waayeen kumanaan dhallinyaro ah, in dhulkoodii maqnaa aan la soo celinin, in maxaanku idhaahdaato ay ku hanjabaan amaba ay caddeeyaan sababta dagaalka loo gelinayay haddii si fudud looga baxayo, ayna ku maaragtay ku doodayaan mar walba inay diyaar u yihiin kooxdii caasiday ee ciidanka militariga Itoobiya birta ka asashay ee qowracday ee weliba muuqaalka ka duubtay in ay ka soo aarsanayaan, in maaragtayto aanay marnaba aqbalaynin ama aysan ogolaanaynin in ay ku qancaan wax ka yar dagaalka oo ay ama Tigree ugu awood sheegtaan ama iyaga loogu awood sheegto. Sidaas daraaddeedna haddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka noqdo dagaalkaasi oo uu wada hadal galo, hadhowna kuwii uu la hadlay ay noqon doonaan kuwo qayb ka noqda talada iyo maamulka dalka Itoobiya, marnabana inaysan aqbali doonin waxa iyagu ay doonayaan wax ka yar, kaasi oo ah hoggaanka sare ee Itoobiya haddii ayna helin inay ku-xigeenka helaan, halkaasi in aanay Axmaaro boos ku lahayn. Sidaas daraaddeed Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Axmaaro halkaasi ayay ku kala dhaqaaqayaan oo isugu dambaynaysa. Dagaalka haddii uu sii wadana way u daran tahay oo qoomiyado badan oo aan ahayn qoomiyadda Axmaarada oo cudud leh ayaa iyaguna bannaanka istaagaya, waxaana soo bixi doona dagaal ka ballaadhan midka hadda uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed galay, kaasi oo ah dagaal qowmiyadeed oo qowmiyad waliba inay midda kale birta ka asasho, sida haddaba ka socota meelo badan oo ka mida dalka Itoobiya, kaasi oo sii xoogaysan doona, marka dambena ay arrintu caadi noqon doonto. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa hortaalla dhibaatadii beesha caalamka wixii uu ka diiday oo dhan. Waxaa soo baxaysa in uu siyaasad ahaan u fashilmo, beeshii caalamkana uu kala kulmo weji gabax iyo in gebi ahaanba uu noqdo shakhsi aan lahayn wax qowl ah, shakhsi aan siyaasad lahayn, shakhsi aan la aamini karin, shakhsi markuu doonana maxaanku idhahdaa wax samaynaya oo aan ku dhaqaaqaynin wax laga fiirsaday oo aan lahayn ka fiirsi ee wuxuu doono samaynaya isagoo aan ka fiirsanin, hadhowna isagoo aan ka fiirsanin tallaabadii dib uga noqon kara. Sidaas daraaddeed siyaasad ahaan way u daran tahay haddii uu ka noqdo, oo maxaanku idhahdaa wuxuu noqonayaa shakhsi aan haba yaraate ee lahayn qowl iyo aragti toona, oo wixii shalay uu diidanaa haddana maanta ogolaanaya, haddana waxa maanta uu ogolaaday isla berri ka bixi karaa. Sidaas daraaddeed Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dagaalkan ma uu sii wadi karaa? Haddii uu ka noqdo muxuu noqonayaa? Waa caqabadaha ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu wajahayo. Haddii uu dagaalka sii wadana u daran, haddii uu dagaalka uu joojiyana u daran. Sidoo kale dagaalkan ama wadahadalkan lagu baaqay maxaa ka dhab noqon karaa? Ma dhabbaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ma dhabbay ka Oo ma aqbalayaa in uu hor fadhiisto, mise waa ujeeddo kale iyo dana siyaasadeed buu ka leeyahay? Iyada naftirkeedu waa aragti. Haddii uu maanta aqbalay, shalay muxuu u diidanaa? Daraadse muxuu u diidanaa? Iyaduna waa su'aal kale oo meesha ku jirta. Ma waxaa looga adkaaday goobihii dagaalka oo dan ayaa ku kaliftay, mise waxa uu waayey taageero iyo weliba waxyaabo badan oo uu isku halaynayay? Haddii dagaalkan uu joojiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, Isayaas Afawarqi, dowladda Eritrea iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xidhiirkoodu see noqon doonaa? Tigree marnaba ma aqbali doonaan haddiiba ay dhacdo, si kasta oo ay u dhacdo wadahadalku, taaka dhulkooda ah in ay ka tanaasulaan. Sidaasi daraaddeed Abiy Axmed haddii uu maaragtay muquunin waayo kooxda TPLF oo uu sidaa Eritrea dhulkii uu u ballan qaaday inuu siinayo uu siin waayo, isaga iyo Eritrea heshiiskoodu muxuu noqonayaa? Eritrea suuragal ma tahay in ay kusii qanacdo inay xidhiidh la sii yeelato, mise Eritrea waxay u wareegi doontaa dhinaca Tigreega oo iyagaa inta isbahaystaan bay mar kale, maxaan ku idhaahdaa, yay bilaabi doonaan in lagaga takhaluso Abiy Axmed? Su'aalo badan ayaa meesha yaalla, aragtiyo fara badan ayaa iskor yaalla. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa in uu dhex dabaalanayo mawjado halis badan xambaarsan oo ay adag tahay hal mid ah oo xitaa uu ku badbaadi karo amaba hal mid ah oo uu ku guulaysan karo, sababtoo ah dhankii loo fiiriyaba dhinaca kale way oga daran tahay. Runtiina caqabadaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya hor yaalla ma aha kuwo la dhayalsan karo. Siyaasaddii iyo aragtidii iyo, maxaanku yidhahdaato, qaabkii hogaamineed ee uu uga dabaalan lahaa ama uu ula jaan qaadi lahaana ilaa iyo haatan ma muuqato, mana aha mid soo muuqata. Balse haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, akhyaarta iyo weliba saaxiibada hawada nagala socda, waxaan jeclahay inaan intaas ku soo afmeero warbixintaasi iyo falanqayntii koobnayd ee aragtidayda ku salaysnayd ee aan ka dhiibtay oggolaanshaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay oggolaatay in ay la fadhiisato ama wadahadal ama wadaxaajood ay la gasho kooxda TPLF oo ay ku tilmaameen argagixiso qaswadayaal ah oo sharciga ay tahay in la hor keeno, dembiilayaalna ah. Marka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, saaxiibadoodii shalay ay la soo shaqeeyeen ee maanta dembiilayaasha ay u aqoonsadeen, iyo iyagu inta miis isugu yimaadaan ma heshiin karaan oo wax ma isla qaadaa dhigi karaan? Muhiimadaha iyo aragtiyaha aan fiirayna intaasay ahayn, laakiin si rasmiya guddoomiyaha ama, maxaan ku yidhahdaa, hoggaanka Midowda Africa ayaa ugu dhawaaqay in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya wafdigeeda isu diyaarin, wafdigii ka socdaahi uu isu diyaarinayo ka qaybgalka wadahadallada rasmiga ah ama bilowga ah ee dhex mari doona TPLF ama Tigray iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Muhiimaddu waa intaasa iyo in uu ku qancay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Marka wixii ka soo kordha goobta iyo goorta, horeyna waa kii uu u sheegay madaxweynaha Uganda, beesha caalamkuna dadaal xoog leh ay gelisay, maxaan ku idhahdaa, shalow oo ugu dambeysana ay cod dheer ay ku sheegayeen mas'uuliyiin ka socotay dowladda Itoobiya in aanay, yani weliba kuwa qaabilsan xaaladda degdega ee lagu soo rogay gobolkaasi, in marnaba aanay aqbalaynin wax wadahadala oo ay la yeeshaan kooxda TPLF. Say dooniba ha noqoto, saqbarkii xalay ayay wax weliba isbedeleen. Waxa keenay iyo waxa kalifay iyo weliba goobta wadahadalka iyo goorta, haddii Allaha awood lihii ogolaado, waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyada iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Tan iyo intaynu isugu imaanayno warbixin midan lamida, akhyaarta iyo saaxiibada aanu jecelahay ee hawada nagala socdo, waa Galad Xasan oo idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.